Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Halkani waa janaalka Kismaayo Media oo aad markasto kala socoto xog wixii markaas u dambeeya ee dalkeena ka dhaca. Sidoo kale waxaan halkani idinkula wadaagi doonaa muuqaal markaasi dadkii Soomaaliyeed ay markaasi u arkeen inuu markaasi yahay mid dhaqanka Soomaalida iyo diinteena suubanba kasoo horjeeda. Waa arrin markaasi Soomaalidu ay xilligani leeyihiin dhaqankii diinta meel ayaa looga dhacay haddiiba sidan ay u dhaqmayaan Soomaalidii. Waxaa mar qura lasoo qarxiyey islamarkaasina baraha bulshada qabsaday muuqaalka ninka caanka ah ee sida weyn loo wada garanayo Kashka markaasi naaniistuusi ay tahay iyo Xayaad Qurux, muuqaal ay markaasi leeyihiin ayaa mar qura baraha bulshada qabsaday. Waa muuqaal fadeexadiisa ay meel sare gaartay. Waa muuqaal markaasi laamaha amniga iyaga qudhoodu ay leeyihiin waxaanu doonaynaa in aanu wax ka qabano dadkii sidaani muuqaalkooda baraha bulshada loo soo geliyey. Bal ila daawo muuqaalkan yar ee Facebooka lasoo geliyey, sidoo kale TikTok lasoo geliyey. Ila daawo sida uu markaasi uu yahay. Dadkii dhammaa waa ay ka yaabeen. Dadkii oo dhammaa waxa ay leeyihiin maxay tahay sidaani? Dhaqan muslin ma aha, dhaqan markaasi diinteena ku habboonna ma aha, ayay markaasi leeyihiin dadkii Soomaaliyeed. Dad ayaaba iyaga qudhooda ku faanayo oo baraha bulshada markaasi soo gelinayo oo leh waa muuqaal markaasi 2024 kii ugu fiicnaa waaye, ayay leeyihiin dadka qaar, balse ma oga in uu yahay mid dhaqankeena iyo diinteena suubanba kasoo horjeeda. Waxaan markaasi kula wadaagi doonaa haddii aad janaalkani kusii xirna, haddii aad janaalkani aad tahay qof ku xiran muuqaalkani muuqaalkiisa xiga, waxaan kugula wadaagi doonaa sababta keentay in labadani qof muuqaalkooda markaasi baraha bulshada mar qura uu soo galo. Ma iyagaa si kas ah markaasi usoo dhigay? Ma iyagaa markaasi ugu talagalay in ay kusoo caanbaxaan? Mise waa laga soo xaday oo taleefanadooda ayaa la jabsaday, sidaasi ayaa loo soo geliyey? Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkani midka ku xigo ee janaalkani subscribe soo dheh. Sidoo kale waxaan kaa doonaynaa in aad asxaabtaada u sheergarayso muuqaalkani ee si markaasi ay ugu waana qaataan, isla markaasina ee ay uga foojignaadaan ay iraahdee muuqaalada markaasi laga soo dhigayo ee dadka Soomaaliyeed baraha bulshada. Sidoo kale waxaan rabaa in aan muuqaalka muuqaalkiisa xigo kugula wadaago maxay tahay beryahani fadeexadaha iyo dhacdooyinka maxaa kusoo beegay sanadkani 2024 ee saddexdii bil aan idhaahdii labadii bil ee ugu horeysay. Waa mid ilaa iyo hadda lala yaaban yahay. Waa mid ilaa iyo hadda noqotay tan markaasi Soomaalidu ay tiraahdo waa lama arkaan iyo lama maqlaanba. Waa la arki jiray in muuqaalo markaasi layska soo qarxiyo ee Facebook iyo TikTok iyo lasoo dhigo, balse sanadkani waxa ay noqdeen kuwii ugu badnaa ayaa la leeyahay labadan bil ee ugu horeyso sanadka. Daawade, haddii aad janaalkani ku cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani sii sheergarayso, asxaabtaada la wadaagto, janaalkana aad subscribe soo tiraahdo haddii uusan ku ahayn. Muuqaalkani muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.